Maya, ani haddii ay qabo.
Ayadoon lagu qabin xataa talada waalidka ka maarantid.
Ani waxaa ku leeyahay qofka hadduu guursado, ujeedkayga weli maadan fahmin. A kuu sheego, ani mawduuca ha ii gedinin. Ani waxaa ku dhahay keliya marka qofka guursado inuu responsible noqdo, qof mature oo ahaado waay. Qofkaas intuusan guursan ka hor gurigii waa inuu keligiis like noolaa karaa, individual ahaan, shaqsi ahaantiis waa inuu noolaa karaa, wixiisa qabsan karaa, suu ku ogaado inuu responsible noqon karo. Ma fahantay?
Okay, sida caadiga anaga aan u samaysannahay, qofka marka horeba qoys uu ka tirsan yahay, hooyada agteeda kusoo barbaartay. Marka aad guursanayna waa marka hooyada aad ka soo baxee. Marka kugu horeyso aad guursanay waa marka ugu horeyso laga yaabo xataa gurigaaga meelaha ahayn inaa kusoo dhexe. Qofkii marka ku tiirsanaasho badan oo waxaa jirta waalidka uu ku tiirsan yahay ninka ragga ah. Halkii mar uu kasoo tagayay wuxuu u baahan yahay maamada inuu su'aalo badan ka weydiiyo, ilaan hooyadiis ayadaa marka hore ayadaa hore usoo baxday oo soo guursatay oo adduunya soo dhaqday. Marka si uu experience u helo waxyaabo badan oo ku cusub inuu kala tashto sooma. Taas marka maxaa ku jaban? Horeba inuu hooyadiis la taliyo oo wax badan ka ogaado, sababtoo ah guurkiis ugu horreeyo.
Okay, hooyadiis hadduu wax kala ogaanayo, maadaama experience leeda, hooyadiisa waa shaqsi ka duwan mogta. Ayada haddii fikir iyo advice ay siisa xataa, keliya waxay siiyeysaa wax ayada nolosheeda soo maray oo gooni ah. Qof oo maxaa la dhahayaa qof kaleeto journeygiisa ku xiran yahay ma jiro, ma fahmino? Haddii hooyadiisa xataa advice ay siiso guurkii ayada soo martay, ma arkino, ay ka siiso wiilkaniti based on hooyadiisa hadduu u qaato, asiga of course wuu ka duwan yahay noloshiisa caadiga sida uu nool yahay. Ilaan waa laba shaqsi kala duwane, isku si wax ma usoo marayaan imtixaanka nolosha, waa ogtihiin, isku si ma marayaan. So hadduu dhaho nolosheeda waxaa ku base gareynaya hooyadeyda waxay soo martay, taas macquul ma noqonayso. Nin walba noloshiisa goonita, even hooyadaada xteer.